Si waafaqsan qodobka 116 faqradiisa koowaad, maxkamaddu waxay kuu soo jeedinaysaa inaad isdifaacdo adiga oo dhaartay iyo inaad isdifaacdo adiga oo aan dhaaran. Marka tee isku difaace, ma dhaar mase dhaar la'aan? Dhaar la'aanaa isdifaace.
Haa guddoomiye, haa.
Abukaataha Cumar Macalin Nuur, maxkamaddu waxay ku siisay inaad weydiiso su-aalaha tooska ah ama su-aalaha ra'iisiga ah.
Bismillah, maxkamaddu way mahadsan tahay. Cumar Macalin Nuur, Cumar, waxaan ku weydiinayaa adigu waktiga aad immigrationka shaqada ka bilaabday oo ahaa 1987-dii ilaa iyo intaa hadda la joogo 2023-ka, mas-uuliyadaha adiga aada soo qabatay oo ah tan ugu dambeysa agaasimo ku-xigeenka.
Igu celi.
Waxaad shaqada soo bilowday oo immigration inaad ka shaqeyso 1980-meydii, 87-dii ilaa intaas waxaad soo qabatay mas-uuliyado kala duwan. Waxaa kugu dambeysay mas-uuliyadda ah agaasimo ku-xigeenka waaxda ajaanibta oo hadda adigu aad ahayd. Intaasi maxkamadda u sharax intii adiga aad soo martay iyo waktiga agaasimo ku-xigeenka waaxda ajaanibta adiga aad noqotay iyo ka hor mas-uuliyadda adigu aad haysay.
Guddoomiye, anigu waxaan shaqada immigration kusoo biiray 1985-tii. Waxaan ka soo shaqeeyey gobollada waqooyi, Hargeysa. Waxaa dagaalka 1991 igu dhacay magaalada Berbera. Kadibna shaqo ayaan halkan ka bilaabay immigrationka waqtigii Cali Mahdi, Allah u naxariisto madaxweynaha. Muxuu ahaa kadib lambar 50 inaan soo gaaban jeclahay. Kadibna muxuu ahaa waxaan ka bilaabay muxuu ahaa garoonkan Aadan Cadde International Airport. Annaga oo shan qof ah ayaa furnay airportkan. Marka waxaan ka soo noqday muxuu ahaa supervisor, waxaan ka soo noqday muxuu ahaa ku-xigeen, agaasime ku-xigeenka waaxda socdaalka airportka. Haddana waxaan noqday muxuu ahaa agaasimaha waaxda socdaalka may ee airportka. Kadibna 2019-kii adiga dabayaaqadeeda ayaa liigu bedeliyay xafiiskan oo fiisa kordhinta ajaanibta, waaxda ajaanibta. Marka waxaan ka ahay hadda taliya ku-xigeenka ayaan ka ah waaxda ajaanibta, agaasime ku-xigeenka.
Waa mahadsan tahay. Cumar, waxaad leedahay adigu 2019-ka bishii January ayaa waxaa lagu soo wareejiyey mas-uuliyadda ah agaasimo ku-xigeenka waaxda ajaanibta.
Dabayaaqada ahayd, laakiin muxuu ahaa hanti dhowraha ayaa saa qoray, anigu uma sheegin 1 iyo 1 inay tahay 2019.
Waa mahadsan. Cumar, adigu maadaama mas-uuliyaddaadii ay taasi ahayd, ma lahayd xafiis adiga kuu gaar ah?
May, aniga xafiis gaar ah ma lahayn, ma lahayn, ma lahayn abukat.
Ma jirtaa in adiga iyo agaasimaha guud iyo agaasimo waaxeedka in aad ku wada shaqaynayseen iyo dhammaan shaqaalaha oo dhan hal xafiis?
Aniga agaasimaha guud ama agaasime ku-xigeenka, may, agaasimahayga waaxda ajaanibta waxaan ku shaqaynaynay muxuu ahaa hal xafiis oo weyn, laakiin anigu shaqo ma qabto intuu asaga joogo. Markuu asaga maqan yahay umbaan anigu aan wax saxiixaa. Teeda kale anigu waxna ma approve garay.
Waa mahadsan tahay. Waxaad tiri anigu waxaa shaqadayda ay ku kooban tahay oo keliya markii agaasimaha guud, agaasimo waaxeedka uu maqan yahay oo adigoo aad u tahay agaasimo ku-xigeenka.
Waa saas waay.
Cumar, ma leedahay adigu xafiiskaaga computer adiga ku gaar ah iyo system adiga ku gaar ah oo adiga aad ku shaqaysid?
Maya, wax system ma malihi aniga.
Ma leedahay user adigu aad uga shaqayso hay-adda maaragtay socdaalka iyo jinsiyadaha, weliba gaar ahaan xafiiskan hadda adigu aad ka tirsan tahay ee waaxda ajaanibta ah?
Maya, maya, malihi hadda wax user.
Ma jirtaa in markii uu bilaabanayay baarista iyo dacwaddaani hadda maxkamadda aad hortaagan tahay oo aad eedeysanaha ka tahay, markii ay bilaabanaysay in adigu aad waddanka ka maqnayd?
Anigu waxaan baxay 16-kii bishii afraad Kadibna waxaan aaday Istanbul muddo adiga markaan maqlay in hawshaan aniga yani waa ha waa ka maqnaa ha.
Ma jirtaa adigu inaad ka maqneed markii inta lasoo qaban? Su-aasha kale waan ku weydiinaya waxay tahay, adigoo jooga Istanbul ma ogaatay in dacwad musuq ah ay furan tahay oo dad badan oo ka tirsan shaqaalihii xafiiskaaga joogay ay loo soo xiray? Adigu inta aad joogtay Istanbul ma maqashay arrintaasi?
Waa maqlay. Markaan maqlana horaan diyaaradda ka soo raacay, sababtoo ah anigu muxuu ahaa dee dembi aan isku ogaa ma jirin. Marka sidaas darteed cadaaladda ayaan soo dalbaday inaan imaado.
Ma jirtaa markii ugu horreysay oo adigu aad timid xariggaaga ugu horreeyay in lagu soo xiray saldhigga booliska Waa Beri?
Anigu markaan diyaaradda ka soo degay garoonka ayaa laiga qabtay, kadibna waxaa la ii keenay muxuu ahaa saldhigga Waa Beri.
Saldhigga Waa Beri aa lagugu soo xiray. Cumar, ma jirtaa in xafiiskaaga adiga la tegey oo baaris lagu sameeyey oo kombyuutarka adiga aada leedahay iyo dhammaan miiskii adigoo aad fadhiday iyo qaanadihii in la baaray?
Miis aan fadhiyey iyo khaanado ani aan markaa fadhiyey oo la baaray maba jirinba. Miisba malihi, computer markaa systemna malihi, marka waka.
Intii aad ku xirneed saldhigga booliska Waa Beri, baarista wax su-aalo ah oo lagaa weydiiyey baaristaasi oo uu ku yimid baare booliska Soomaaliya ka tirsan oo ku saabsan lacagaha hadda lagu eedeynayo oo ah 6 milyan ilaa iyo 900 iyo wamaazaad?
Maya, ma jirin wax baaris ah oo arrintaas la xiriira uu i weydiiyey. Hase yeeshee waxaa la ii weydiiyey lacag $17 ah oo muxuu ahaay muxuu ahaa muxuu ahaa viisaha entry permitka macnaha ee laga qaadi jiray.
$17-ka oo adigoo aad ka hadlayso, ma 17 oo lagu qaado oo maamulka iyo maaragtay oo airportiga magaalada Muqdisho miya mise wuu ka baxsan yahay?
Maya, wuu ku baxsan yahay. M-Pesa lagu shubaa lacagta, aniga meel ay ku dhacdana ma aqaan, horena saas warbixinteeda waa ugu sheegay.
Waa mahadsantahay.
Marka waa dadka micnaha Kenyaatiga ah ee viisaha entry permitka ee dalbanaya markay dalka soo galaan, kadibna bil la siiyo ayaa 17 laga qaaday.
Maxkamaddu ma u sharxi kartaa dowrkaaga inta uu la eg yahay ee adigu arrinta ku saabsan mashruuca viisaha ee ruqsadda shaqada iyo viisa kordhinta shaqaalaha?
Anigu shaqadeeda hore ayaan u sheegay, marka uu agaasimuhu maqan yahay ayaan anigu wixii shaqaa qabtaa. Teeda kale waxay tahay muxuu ahaa anigu wax approval ah haba yaraatee malihi. Hal bil oo uu agaasimuhu safar aaday ayaan muxuu ahaa aan approvalkaas isaga ii dhiibay.
Waa mahadsantahay. Cumar, waxaa tiri anigu wax saxiix ah ama authorization anigu aan leeyahay ma jirto inta uu joogo agaasimaha inta uu joogo. Marka ma jirtaa qoraallo oo agaasimaha isagoo jooga uu kugu amray in adigoo aad saxiixdo ama awaamiir kale uu bixiyo adiga aad saxiixda, ma jiraan?
Maya, ma jirto, ma jirto.
Ma jirto. Dhammaan dokumentiyada adigoo aad saxiixdo markii uu maqan yahay agaasimaha guud ayaa waxaa ku bannaan in adigu aad leedahay awood saxiixita aad leedahay?
Maya, agaasimaha waaxda marka uu maqan yahay ama uu xanuunsan yahay isagaa yidhahda Cumar shaqada sii wad.
Agaasimaha waaxda intaas
Markuu maqan yahayna anigu hadda ikhtiyaar ma lihi, shaqada saas.
inta adigu hadda lagu soo magacaabay oo agaasime waaxeedka, adigu agaasime ku-xigeenka waaxda ajaanibta adigu aad ahayd agaasimaha waaxda ajaanibta, ma jirtaa safar adigu aad og tahay oo dibadda uu aaday?
Agaasimaha safar hal bar uu aaday, hal biluu maqnaa, kadibna waa yimi. Bishaas ayaan anigu hayay approvalka.
Bishaasi oo adigu aad approvalka adiga uu aad haysay ee uu maqnaa agaasimaha, bishaasi ma caddayn kartaa bishii ay ku beegneed?
Ma xasuusto.
Ma xasuusta. Adigu maadaama hadda hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha waxay leeyihiin xeer hoosaad, sax ma tahay?
Oo sidee ay fafahay?
Xeer ay ku shaqeyso oo shaqada ay ku kala leeyihiin mas-uuliyiinta oo ka shaqeeyo xafiiska hay-adda socdaalka qaybihiisa kala duwan.
Waa jiraan, nin walba shaqa ayuu qabtaa. Aniga shaqada aan qabto waxay tahay anigu agaasime ku-xigeenahay. Agaasime ku-xigeenna dadku way yaqaanaan wuxuu yahay, way yaqaanaan. Marka waa nin muxuu ahaa La xukumo waxna loo dirsado.
Ma jirtaa documenti adigu aada saxiixday oo aanan lagu xaraynin systemka aan lagu xaraynin?
Haba yaraatee ma jirto.
Ma jirtaa mas-uuliyad lacageed oo adigu aada go-aankeedu leedahay oo adigu awaamir aad ka bixi karto ama tasarufaadkeedu adigu aada leedahay oo aada dowladda mas-uul uga tahay?
Maya, ma jirto haba yaraatee.
Waxaa kaloo lagu soo eedeeyey in aad gashay faldambiyeedyada ku xusan qodobka 366 oo ah been abuur. Ma jirtaa documenti xisaabiyaha guud uu leeyahay oo aad adigu been abuurtay ama xafiiskaaga laga soo qaaday amba adigu muddadii baaristu ay socotay hadda wax lagaa weydiiyey, ma jirtaa?
Maya, documenti been abuur ah oo aan anigu sameeyey haba yaraatee ma jiro, iyo wax shaabad aan sameeyey wax xafiiskayga laga soo qaadana ma jirto, ilaan marka hore xafiis uma lahayn.
Arrinta ugu badan ee soo noqnoqonaysa waxay tahay in ay mas-uuliyad jirtay oo mas-uuliyad ah dakhli ururin ah. Wax mas-uuliyad oo dakhli ururin ah oo adigu aad mas-uuliyaddaasi oo sharci ahaan adiga aad u leedahay ma jirtaa?
Ma jirto wax dakhli ururin ah oo aan anagu aan sharci lahaan u leenahay iyo wax nagu amray midna ma jirto.
Waxaa jiro tiimbarayaal oo lagu shaqeeyo. Tiimbare adiga aad mas-uuliyaddiisu leedahay ama adigu gacanta aad ku hayso ama aad go-aan ka gaari karto ma jiraan?
Ma jirto haba yaraatee wax tiim bare oo aniga aan haysto.
Tiimbarayaasha ay ku shaqayso qaybtan agaasi maarata adigu aad agaasimaha ku-xigeenta aad ka tahay, meeqa tiimbaray leedahay?
Wallaahi kolley arkiviyada muxuu ahaa visa takinka ayaa la weydiinaya, aadana la weydiinaya. Marka wakaas.
Warqadda ugu dambeyso oo saxiixa ugu dambeeyo haddii uu maqan yahay agaasimo waaxeedka, adiga ayaa iska leh.
Haa, hadde anaa iska lahaa.
Waxaad ogaan kartaa tiimbara in lasoo saaray. Marka tiimbarahaasi hal tiimbaro oo macruuf ah oo la yaqaano oo meeshaasi yaallo oo uu qof sarkaal ka mid ah xafiiskaasi uu gacanta ku hayo miya, mise tiimbarayaal isbedbedelo?
Maxaa ula jeedaa viisaha shaabadda saar meel oo jeeda?
Ha.
Ha, hadde waxaa waaye muxuu ahaa visa takinka wa ayaa siisa.
Yaa gacanta ku haya tiimbarahaasi?
Aadan baa gacanta ku haya.
Aadana gacanta ku hayo. Aadan markuu shaabadaasi soo saaro, adigu ma leedahay in aad kadib aad approve garayso mise approved kaa horeeya?
Maya, aniga approval maba liiba totally, xataa user approval xataa ma lihi.
User approved xataa ma leedahay. Waxaan ku weydiinaa su-aasha ugu dambeyso oo ah markii adiga lagu soo qabtay ee lagu soo xiray saldhigga booliska waa beri, ma jirtaa su-aalihii baaraha booliska uu ku weydiinayay inay ku jirtay xisaab uu soo gudbiyey xafiiska hantidhowrka?
Ma jirto, ma jirto.
Intii aad mas-uuliyaddu haysay, hantidhowrka qaranka ma imaan jiray sanadihii badnaa ee adigu aad meesha joogtay? Ma imaan jiray oo ma u imaan jiray xisaabaad?
Waa iman jireen, ha, sanad kasta waa iman jireen.
Weligaa inta lagu yeeray adigu xisaabaadkaasi ee maaliyadda ah wax ma lagaa weydiiyey Cumar ahaan?
Maya, waxba ligama weydiinin, laakiin aniga waa liiga sarreeyey, agaasimaa iga sarreeyey, agaasimahaas iska leh hawshaas.
Arrimaha ku saabsan maaliyadda, markii xafiiska hantidhowrka uu soo xisaabinayo hay-adaha, directly qaybta uu aadayo ma qaybta maaliyadda uu aadayo mise qaybta maamulka caadiga ah?
Igu soo celi.
Xafiiska hantidhowrka markii uu samaynayo xisaab xir ama control ama dabagal uu samaynayo, cidda uu la xisaabtamaayo ma cidda maaliyadda miyuu la xisaabtamaa mise idinka oo maamulka meesha u taagan oo agaasime waaxid ah?
Maamulka ugu sarreeya ayuu la xisaabtamaya, agaasimaha waaxda ah.
Agaasimaha waaxda.
Iyo xataa maaliyadda agaasimaheeda. Waa hawl ayagu ay qabsadaan oo ay baaris ku sameeyaan.
Ma jirtaa adigu inaad ogaan kartay dhammaan rasiidyada oo meesha inta laga soo jarto wasaaradda maaliyadda ee lagu soo lifaaqo visa takinka iyo documentiga lagu soo lifaaqo inay yihiin kuwa been abuur ah, inay yihiin kuwa saxa, adiga ma kala caddayn karta?
Maya, ma kala caddayn karo, shaqadaydana maaha.
Dhammaan dokumentiyadaasi ayagoo dhammaystiran, ma jirtaa documenti adiga aad intii aad fursaddii yareedoo uu maqnaa agaasimo waaxeedka oo adigu aad mas-uulka ka ahayd oo saxiixaada uu shaqaynayay, ma jirtaa documenti aysan u dhammaystirneen dhammaan habraaci viisaha lagu qaadanayo oo adigu aad saxiixday?
Ma jirto haba yaraatee.
Waa mahadsan.
Maxkamadda ayaa su-aalo ku weydiin doonta. Marka saxiixaaga waa taqaanaa, soo ma?
Aa, guddoomiye, haa.
Xilliga aad safarka aaday waa goorma? Taariikhda ku celi.
Oo ugu dambeyso ma?
Ha.
Waxaan baxay 16-kii bishii afraad.
2023-ka.
Haa.
Xafiiska Cosoble, Cabdullahi Maxamuud Cosoble kaaga sarreeyey, soo ma?
Haa.
Cabdullaahi wuxuu sheegay in intii uu joogay, haddii laga reebo dhowr bil, xafiiska marka uu dhowr bil uu joogay uu ku sameeyey isbeddel uu ku sameeyey. Sidaa darteeda si uu uga baaqsado oo uu u hubiyo in wasaaradda maaliyadda lacag lagu soo shubay, in uu dalba jiray in systemka wasaaradda maaliyadda laga soo daabaco warqaddii hadda abuukaataha uu tusaya maxkamadda oo dukumenti invoice ayna ku lifaaqnayn warqaddaas uuna qaban.
Waa sax wey, haa, waa jirtaa.
Sax ma taha?
Haa.
3-dii bishii Abriil 2023-ka xagee joogta?
3-dii abriil bishii waxaan joogay
3-dii Abriil 2023-ka.
Saldhigii waa beri Janaayo, February, Abriil.
Abriil, Abriil.
23-kii waxaan joogay.
3-dii Abriil.
Ha.
Abriil saddexdeedii.
Ha, waxaan joogay Turkiga.
3-dii Abriil.
Bishii afraad sooma Abriil?
Ha, bisha afraad saddexdeedii xaggee joogta?
Waa Istanbuulaan joogay.
Goorma Istanbul aada?
16-kii bishii afraad.
Bisha afraad saddexdeediina xaggee joogta?
Ya.
Bisha afraad saddexdeedii xaggee joogta?
Maya, bishii afraad saddexdeedii waxaan joogay Xamar. Aniga waxaan safray 16-kii bisha afraad.
Okay, waa ku fahmay.
15 beri oo fasax oo sharcigan qaatay.
Su-aasheedu waxaa waaye, 3-dii bishii afraad 2023-ka xaggeed joogtay?
Xamaran joog.
Xamar baa joogta. Agaasimuhu ma maqnaa, ma soo jooga?
May, agaasimuhu waa jooga.
Agaasimuhu jooga, adiga maxaad qabataa tusaale ahaan marka uu joogo?
Agaasimuhu joogo aniga wax ma seexo, waxbana ma qabto.
Wax ma saxiixid, soo ma?
May, agaasimuhu joogo wax ma seexo, sababtoo ah doorkayga ma aha, laakiin had
Wax yar kaala intay mo. Saxiixan ma leedahay?
Ha,
Ma leedahay? Okay. Taariikhda ku qoran fiiri, 2-dii bisha afraad inta Bisha afraad inta Lacag qabashada invoice-kana maxaa ku qoran?
Labadii bisha, sax. Ha.
3-dii bishii
Abriil.
Abriil 2023 inta ay meeshaas ku laabo. Ma saxiixda xilligaas adiga?
Gudoomiye, waxaa dhici karaa muxuu ahaa in uu maalintaas ay sibta ku beegneed. Waxaa jira inuu maalintaas shaqo ka lahaa ama uu xanuunsanaa. Waxuusan asaga ii idmin ma saxiixin, waa fadhiya wakane.
Wax yar ka hor waxaad sheegtay marka uu joogo inaadan lahayn wax saxiixa.
Maya, haddii wax asaga hadduu wax igu amro.
Okay, marka waxaa dhici karta inuu ku idmadaa dhici karta.
Ha.
Cabdullaahi Maxamuud Cosoble wax yar ka hor wuxuu sheegay inaanu jirin warqad invoice oo 2023 ah oo ayna ku xirnayn warqadda systemka laga soo daabacay. Ma maqlaysa arrintaas?
Waa maqlay, ha.
Tan ma ku xiran tahay? Kaale si fiican fiir.
Gudoomiye u jiiday, gudoomiye, tan warqadda kuma xirna.
Ma ku xiran tahay?
May, maba May, maba ku xirnaba.
Ii fariis. Ii fariiso, ii fariiso.
Ha, kuma Ha.
Xagga ii tag macnaha. Faahfaahi sayna ugu xirnayn.
Gudoomiye, waxaa jirta marka maaliyaddu ay warqadda lacag qabashada ay soo jirto oo warqaddaas yarta ee bangiga la raaciyo, waxaa lagu xareeyaa combyuutar gaar ah lagu xareeyaa. Combyuutar gaarka ah ayaa waxaa yani approvalka ayuu tagaa. Marka lagu xareeyo approval uu tagaa.
Approvalka markuu tago Cosoble wuu approve gareeya, laakiin warqaddaas waxay la socotaa iyadoo caadi ahay la socotaa micnaha muxuu ahaa documentiga kale, laakiin Systemka waa lagu xareeya, ha.
Systemka ma lagu xidhayaa? Daatadan systemkaa laga soo daabaca 2023-ka, xafiiska xidhaan saasay sheegeen.
Maya, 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 ma dhici karto. Waa la baari karaa, guddoomiye.
Okay, Cosoble aw si waafaqsan 198, waqti kasta iyo xilli kasta maxkamaddu xaq waxay leedahay dhinacyada inay su-aalo weydiin karto. Sidaa darteeda Cosoble, markii maxkamaddu ku wareysanaysa waxaad sheegtay markii aad timiday haddii laga reebo dhowr bilood oo aad diyaarinaysay, maadaama aad xafiiska ku cusbeeday, inaanu la helaynin systemkana laga helaynin warqad invoice ah oo aanu ku xirnaynin warqadda systemka wasaaradda maaliyadda laga soo daabacay. Adiga horumarada aad samaysanay ay kamid aheeday, sababtana aad iskaga ilaalinaysay documenti forgery inaad iska hubiso lacagta in lasoo bixiyey. Warqadda hadda halkan taalla 2023-ka bishii Abril 3deedii ayaa lacagta la qabtay. Fiisaha sida uu Cumar uu ku saxiixan yahay 2dii bishii afraad 2023-ka waaye. Marka hadalkan iyo hadalkaagii kan maxaad uga jawaabi?
Mudane guddoomiye, waxaan ugu jawaabayaa xilligaas wixii ka dambeeyey warqadaasaytu way la socotaa, haddaysan kan ku jirin waxay feelkay ku jirtaa.
Saas uma sheegin.
Ha, waa dhici kartaa marka.
Awooddaada Cumar markii agaasimuhu joogo maxay tahay?
Anigu awood ma lehe markaas. Agaasimo markuu joogo wax awood ah aan leeyahay haba yaraatee ma jiro. Hadduu isaga wax ii dirsado waa gaar, ile waa amar aan qaata aniga, laakiin
Agaasimaha kale, agaasimo ku-xigeenka kale muxuu qabtaa isaga?
Dee agaasimo ku-xigeen kale anigu buu ila mid yahay. Marka inta badanna nin iska yar xanuunsan waaye, marka shaqadaba xataa saas marmar u imaado oo iskaga taga, waxba ma qabto.
Inta dukumentiyadan aad ku saxiixan tahay dalku waa ka maqan yahay miya agaasimuhu?
Ha, macnaha dalku ka maqan yahay, shiruu jiraa, maxaa ah sabti kasto iyo shiraa la yeeshaa, inuu uu xanuunsaday, waxyaabaha noocaas waay iyo wax uu asaga egmaday bis. Ani amar aan liisin ma qaato, guddoomiye.
Cumar, mushaar meeqaa qaataa?
Guddoomiye, waxaan qaataa 1150.
Wax kalood qaadata ma jiraa?
Maya, dee wax kaloo qaata hadda oo iga soo gala meel ma jirto. Guri aan leeyahay oo $200 iga soo gasho, muxuu ahaa, qofku ehel iyo qaraabo iyo wax kastuu leeyahay. Waxaa kaloo jirta gabar aniga aan dhalay oo feeraha laga qalay dhabarka spinal cordka, oo muddo xataa 3 bil aan ku maqnaay oo muddo badan u lalaabanayay. Duruufo badan baa iska jira, duruufaha igu xeeran aaday u badan yihiin, guddoomiye. Xaaskaygaa la qalay, muxuu ahaa, waxyaabo badan, deemaa waxaa igu leh, muxuu ahaa, Dahabshiil, waxaa kaloo deen igu leh Amal baa deen igu leh. Guriga aan ku jirana waa ijaar $300 aan bishii dhiga.
Akoonka Amal ee aad isticmaasho ma taqaan lambarkiisa?
Ha, guddoomiye, ha.
Haye, noo sheeg.
337 10 981.
10.
Xafiiska xeer ilaalintu waxay caddayn ahaan usoo gudbiyeen bangi statementigaaga 2020-kii ilaa 2021-kii waxaa martay $205,180.
Labada guddoomiye, maxaa tiri? 2000 iyo
2020, 2021.
Maba dhici kartaba, absolutely. Laga bilaabo 1da bisha koowaad 2019-ka ilaa iyo hadda akoonkayga waxaa maray, marka mushaarkayga laga reebo, lacag 200 ah. Waxaa kaloo weheliya, macnaha intaas ayaa martay marka yani wax oo dhan laisku daro. Marka mushaarkayga laga reebo akoonkaas Amal muxuu aha 140 iyo xoogaa ayuu noqonaa. 50 lagu sheegay inay tahay muxuu ahaa Salaam Bank oo aan anigu arkin.
Cumar, waxay raalli ahow. Cumar Macalin Nuur Cali Salaad ma lagu dhahaa?
Nacam.
Amal Banki akoonkaaga furan ku celi mar kale.
33 7 10 981.
Haye. Haye. Lambar kont bangi state bangi lambar bangi oo 51 u dambeeyo oo Amal Banki ku leedahay ma jiraa?
Ha, Amal bangi, ha, okay, waa jiraa. Waxaan ku yeerinay kii Salaam Banka ku yeerinay, raalli.
Haye, iigu celi marka.
Marka waxaa waaye 10 11 94 69 51.
Okay, bangi lambarkaas aad yeerisay amba akoonkaas aad yeerisay 2020 ilaa 2021 waxaa marta lacag gaaraysa $205,180.
Ma jirto.
Ma dhici karto?
Ma dhici karto.
Hadday dhacdo?
Hadday dhacdo wax kale.
Kaalaho udhiib ho Axmed. Xagga tag.
Guddoomiye, wax oo dhan isku jira macal bangiyada kale.
Taleefankaa qaado.
Macal bangiyada kale, bangiyada kale miyaa ku jira?
Maya. Dhib male, difaaciina uga doodi doontaa, waqtigu naga qaadan.
May, guddoomiye, Premier ku jira iyo Amal.
Waa kala xiran yihiin. Waxaad sheegtay mushaarkaagu inuu yahay 1,150.
Saas waa,
200 doolarna guri kiraa kaa soo gasho.
Way iga soo gashaa labo, ha, waa iga soo gashaa.
Meel kale wax kaa soo galaan ma jiraan?
Ya.
Meel kale wax kaa soo galaan ma jirtaa?
Maya, baabuur aan leeyahay xataa hadda kahor oo seerafa oo aan iskaga gaday oo problem dartiis aan u gaday.
Lacag ku soo gashay
Xataa muxuu ahaa waa isoo ha waa isoo kiraaha waa u jiraa.
ma wax yar raalli ahow. Waxaan ka hadlaa meel resource oo wax kaa soo galaan oo bil kasta wax kaa soo galaan oo aan ahayn mushaarkan iyo 200 ma jirtaa?
Maya, ma jiro.
Okay. Mana jirto adiga oon kusimo ahaynin ama aan maalin sabtiya ahaynin saxiixa saxiixdo agaasimuhuna joogo.
Maxaa tiri guddoomiye? Maxaa dhahad guddoomiye?
Agaasimaha oo maqan ooda kusimo ahaynin ama maalintaas oo ayna sabti ahayn oo una shir jirin, saxiix aad saxiixday ma jiro dukumentiyada miya?
Guddoomiye, waa kuu sheegay, waxaan ku yidhi asaga hadda waa fadhiya oo la weydiin karaa. Wuxuusan asaga ii idmin ma seexo. Waxaa laga yaabaa inuu xanuunsan yahay, waxaa laga yaabaa in yani dano kale ay qabsadeen.
Goorma?
Anigu wuxuu dhihi jiray Cumar sii wad hawsha. Saas sidaas waa.
Ka horne ma ka horreysa adiga xilliga lagu magacaabay iyo xilliga la magacaabiyaa horreeya?
Maya, aniga waxaan la soo shaqeeyey agaasime Caadle, kadibna markii Caadle la bedelayna waa joogay, haddana Cusubla ayaan la shaqeeya. Sida hadda aan ahay ayaa uma kula shaqeyn jiray qolaas kale.
Xilliga adigu aad kusimaha tahay ama shaqada lagu diro ee dukumentiga xeroonaya ee fiisa takinka ama fiisa kordhinta ama fiisaha waxa la xiriira lagu sameynaayo, mas'uuliyad hubineedaa kaa saareed, soo ma?
Dabcan mas'uuliyad hubina iga saar, ha.
Okay. Shaabadaha wasaaradda maaliyaddu isticmaashay ma taqaanaa intaa meesha joogto?
Maya, wallaahi ma aqaan.
Maxaad hubi jirtaa dadna aqoon?
Maya, aniga waxaan hubin jiray marka approvalka la sameeyo, fiisaha la saaro, aniga qofka ugu dambeeyaan ahay oo markaas joogay. Waxaan isu baaraa baasaboorka magaciisa, nambarkiisa, intaasaan isu baaraa hadday isu saxsan yihiin macnaha, sababtoo ah waayo maba kala garan karo, waayo waana garan karin.
Okay.
Shaqadeydana maaha.
Inaad wax hubiso shaqadaada maaha?
Maya, waa hubi, waxaan ku hubinaa caafimaadka, waxaan ku hubinaa waxaas oo dhan hubinaa inay warqadihii u dhan yihiin.
Okay. Wasaaradda maaliyadda qofka joogay saxiixiisa ma taqaanaa?
Ya.
Ma taqaan saxiixiisa?
Wallaahi ma aqaan.
Sideed ku hubinaya? Maxaad hubinaya marka?
Aniga waxaan hubinayaa macnaha baasaboor nambarka iyo magaca inay isleeyihiin baasaboorka.
Kama hadlaayo taas. Warqadan invoice-ka ee lacagti waa lasoo shubo lagu dhahay ee adiga aad ku bixinayso fiisaha ku bixinayso in ay sax tahay iyo inayna sax ahaynin inaad ogaato mas'uuliyad ma kaa saareed?
Aniga mas'uuliyad igama saareen.
Ya?
Mas'uuliyad igama saareen.
Kaama saarna?
Maya, aniga waxaa mas'uuliyad iga saaran fiisahaas iyo warqadaas invoice-ka la keenay, magaca ku qoran inuu magaca baasaboor ku qoran yahay, baasaboor nambarka inuu kaas yahay, intaas ay qusaysay iyo dukumenti kale uu dhamaystiran yahay.
Adiga saxiixaad ku leedahay fiisaha, soo ma?
Haa, siyahan kule, laakiin intaas haddaan jeegareeyo.
Wax yar iisu. Fiisaha saxiixaad ku leedahay, soo ma?
Ha.
Saxiixaaga waa la yaqaanaa, soo ma?
Ha.
Warqadan invoice-ka cid mas'uulka ah oo soo saxiixdaa jirta, soo ma?
Waa jiraan, ha.
Saxiixa qofkaas haddaadna garanayn maxaa hubinaya?
Fiiri guddoomiyow, meesha Abuukar keliya ma seexo warqadahaas micnaha.
Abuukar kuma weydiin, anama Abuukar ku weydiin.
Okay, waaya. Maal ha
Mas'uulka maaliyadda jooga ee warqadan invoice-ka soo saxiixay ee adiga aad dukumentiga ku bixinayso ee approvalka adiga aad leedahay ee aad hubinayso ee mas'uuliyadda xafiiskaas aa ugu sarreysa marka adigu aad saxiixayso warqadan invoice-ka ee ka soo baxday xisaabiyaha guud ee wasaaradda maaliyaddu lacagta ku qabatay, shaabadda saaran iyo saxiixa saaran inaad iska hubiso mas'uuliyad ma kaa saarna miya?
Fiiri guddoomiye, muxuu ahaa?
Ma kaa saaranta?
Ya.
Ma kaa saaranta mas'uuliyad mise kaama saarna?
Maya, aniga hadda inay fake, yani fake tahay in kale ma kala aqaan. Aniga mas'uuliyad waa iga saarantay, shaabadaa saaran, magaca ku qoran, baasaboor number.
Maya, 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 raalli ahow Cumarow, raalli ahow. Waxaad fahmi karaa haddaan ku weydiiyo xaq waxaa u leedahay inaan igu celi aad dhahdo, waan kugu celina. Warqadan invoice-ka ee wasaaradda maaliyadda in ay ka soo baxday oo lacag ay ku soo qabatay lagu keena adiga, asalkana xisaabiyaha guud uu leeyahay, laakiin lacag qabasho wasaaradda maaliyadda mas'uul uga tahay, in shaabadaanu in ay tahay sax iyo saxiixa saaran in uu yahay sax inaad ogaato mas'uuliyad ma kaa saaran tahay mase kaama saarno?
Guddoomiyahu, mas'uuliyadda iga saaran, laakiin ha.
Okay, meeshaas joog. Mas'uuliyaddaa kaa saaran.
Ha.
Ma taqaanaa mas'uulka wasaaradda maaliyadda ee warqadan soo saxiixa? Saxiixiisa ma taqaanaa?
Guddoomiye, aniga saxiixiisa ma aqaan, mana fiirsado saxiixiisa.
Maxaad mas'uuliyaddu kaa saareed marka waad ogaanaysa?
Fiiri guddoomiye,
Aniga haddaan soo saxiixo iyo hadduu qofka mas'uulka meesha ka ah soo saxiixo, see ku kala garan lahayd?
fiiri, warqadaha marka macnaha ee wasaaradda maaliyadda ka soo baxdo ee la geeyo muxuu ah systemka lagu shubo kadib, aadan ay u tagaan warqadahaas oo viisaha la soo saaray lagu soo celiyo, dhowr hubinoo ay mareen. Marka aniga waxaan fiirinayaa resiidkaas magaca ku yaal, baasboorka saan waay, laakiin waxaa laga yaabaa saraakiil ayaa fadhida, dhowr qofaa fadhida, in yani ay resiidada macnaha saxiixa ma kala aqaan saxiixyadooda.
Haddii uuna saxiixnaa lahayn ma qaban lahayd?
Maya, ma qaban lahayn, waa ku celin lahaa.
Saxiixa ana ogaato soo maha marka.
Hadda guddoomiye arrintaas.
Okay, ay ogaalkaaga ma jiraa kambani asigoo aan imaanin xarunta shaqadan laga qabanayo, asiga oo xafiiskiisa jooga lala macaamilayo ee lacagtana looga soo qaadayay, dukumentigana loogu geynayo, ma jiraa?
Ay guddoomiye, Ma dhici karto.
Ma dhici kartaa? Sayna u dhici karin?
Waxaysan u dhici karin. Waa inuu marka hore qofka work permit wataa, waa in macnaha caafimaad u wataa, waa in intaasoo dhan u wataa. Intaasoo dhan qofka waxaan wadanin systemka ayaa diidaya. Waxaa laga yaabaa in qofkaan la siinayo sanad, waxaa laga yaabaa 6 bil in la siinayo. Intaasoo dhan macnaha ma ogolaanayo systemka. Wuxuuna ogolaanayaa marka qofka ka shaqaynaya uu doorto qofka wuxuu sakeeyo.
Wax yarkaal saxiixan ma leedahay adiga? Ma leedahay? Adaa leh.